Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ku dagaalamay duleedka magaalada Muqdisho ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo ay xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab kusoo qaadeen duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku beegsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Weerarkan oo xigay dagaal toosa ayaa ka dhacay deegaanka Arbacow oo ku yaala duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee dhaca inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Xubnaha weerarka soo qaaday ayaa beegsaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo ku yaala Arbacow, iyada oo meesha ay isku fara saareen labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu socday saacado, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Xaaladda ayaa saaka degan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkaasi xalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Saldhigga lasoo weeraray ee Arbacow ayaa ka mid ah saldhigyadii ay maalmo ka hor wareejiyeen ciidamada ATMIS oo haatan bilaabay qorshahooda ka bixitaanka Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale Al-Shabaab dagaal ugu soo qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Weerarkaas ayaa waxaa ka dambeeyey xubno watay gaari hoomey ah oo beegsaday baro kontarool oo ku taalla waaxda Barwaaqo, gaar ahaan xaafada Tiida, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ku tirsan kuwa ammaanka ee maamulka degmada Dayniile, iyaga oo meesha ku dilay ugu yaraan shan askari, waxayna muddo kooban la wareegeen kontaroolka bartars control. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa u muuqata inay culays soo saartay caasimadda kadib markii ay hakad galeen inta badan howlgalladii xoogganaa ee ka socday gobolada dalka.